Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Cali Cabdisamad. Waxaan ka mid ahay mataqaana ardada wax ka barata jaamacadda Rawalpindi Medical College ee magaalada Rawalpindi. Walaalayaal, ardaygaasaan ahay. Waxaa igu dhacay shil baa igu dhacay. Qolkii ayaa gaas u qarxay. Marka dhibka ujeedaan iga gaaray gacmaha, labada gacmood iyo wejiga iyo mataqaanaa qoorta. Muddo hadda ku jira, muddo hadda lagu joogo 20 birna waxaan ku jira isbitaalka jaamacaddayda. Walaalayaal, waxaan sababta muuqaalkan u duubayo, aan u hadlayo, ayaa waxay tahay in mataqaanaa aan dareemayo in aan maaragtay dhibkaas markii ugu dhacay kabacdi loo baahday, aniguna aan shaksiyan ugu baahday safaaradaydii, oo mataqaanaa taasoo keentay inaan la sameeyo xiriir safiiraddii Soomaaliyeed ee magaalada mataqa waddanka Bakistan, Islaamabad. Taleefankayga markii u horreysay waa iga qabatay, wayna ila hadasha, waxayna igu tiri: "Waan maqlay dhibkaaga, waana ku garanayaa." Ee gaaraan kaxaynayaa, drive garanayaa. Marka aan drive garanaya, waxay tiri: "Anaa kugu soo celinaya, ii kaayi." Muddaa laga joogaa hadda ilaa 5 maalin, 6 maalin ah. Intaasoo dhan ma dhicin inay hal marna ay qabato. Si mataqaanaa si isku xigto, consecutive ah, ayay mataqaanaa taleefankayga u jaraysaa, iguma dhegaysanaysaa. Aniguna baahidan u qabay waa baahi weli taagan oo mataqaanaa maaragtay rabay aan u baahnahay in laiga caawiyo. Saas daraaddeed safiiradda iyo mataqaanaa ragga la shaqeeya ayadoo ka mid ah, waxaa ii muuqata inaysan ahayn dad mataqaanaa imatali kara, matali karana ummadda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Bakistan aadka u faraha badan. Walaalayaal, cabashada maanta anigu soo gudbinaya maaha mid maanta bilaabatay. Ummad badan baa hore u qaylisay, kuwo badanna way qaylin doonaan. Dhibkuna intaas waa uu ka weyn yahay. Saas daraaddeed ummadda waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, waxaan halkan doonayaa inaan uga diro codsi madaxda dowladda Soomaaliyeed ay u horeeyaan Ra-iisul Wasaare Khayre, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, oo iyagu ah cidda ay qusayso safiirada. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad doonaysaan inaan idiin xaqiijiyo wicitaanka, haddeertaan baan ku wacayaa hortiina, haddeertaan hortiina yaan ku wacayaa. Waadna arki kartaan, si automatic ah ayaa loo jarayaa taleefanka idinka u jeeda, waa arki kartaan. Saas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, qofka noocaasa dulmiga jira iyo mataqaanaa ku-tagrifalka awoodeed ma ahan wax macquul ah, mana ahan mataqaanaa waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaamin karo. Dowladda Nabad iyo Nolol ayada ayaana bartay isla xisaabtanka, ayada ayaana bartay mataqaanaa in accountability-ga iyo transparency-ga, ayada ayaa mataqaanaa na tiri: "Hadla, dhibkiina sheegta." Saas daraaddeed hidiilo iyo rajo aan ka qabno awgeed ayaa waxay keentay inaan anigu hadlo ummadda Soomaaliyeed. Dhibkuna intan waa ka fara badan yahay, waana ka waxaysan yahay. Waana saas daraaddeed waxaan leeyahay, dad badan baa jira oo kor u ooyaya, hoos u ooyaya. Waxa dhibabka mataqaanaa ka mid ah aan sheeganayno in maaragtay lacagona laga qaatay annagoo imtixaama galnay oo qualificationkoodii iyo howlaheedii leh, in mataqaanaa lacagna laga qaatay, in mataqaanaa isha maaragtay nala weydiiyo oo ardada qaar loogu hanjabo: "Waa idin ceyrinaynaa, waddan idinka saarana haddiina lacagta bixinin, idinna ka yeelin." Inaan loo sinayn safaaradda, inaan shaqada loo sinayn, inaan aragtida mataqaanaa xitaa mataqaanaa in charge studentiga aan la arki karin, in laga yaabo adoo wax yar u baahan in safaaradda isaga daba noqoto 5 maalin, 6 maalin. Saas daraaddeed, walaalayaal, qabyaalad iyo qurunna ma ka marna. Saas daraaddeed madaxda dowladda waxaan ka codsanayaa arrinta ayadaa, Ra-iisul Wasaare Khayr u horreeyo, in nalaga dulqaado dulmigan iyo culayskan safaaraddu ay nagu hayso iyo awood sheegashada mataqaanaa ka muuqata safiiradda iyo mataqaanaa ii sheeg iyo shaqa la'aanta, shaqa xumada. Saas daraaddeed, mudan ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo wasiirka, waxaan leeyahay waxaan u baahannahay gurmadkiina, waxaan u baahannahay inaad mataqaanaa hawshaas wax naga qabataan, waxaan u baahannahay safiiraddaas inaad naga bedeshaan. Aniga diyaar ayaan waxu ahay wax kastoo caddeeyo nimid inaan keeno arday mataqaanaa La dhibaateeyey, kuwo lacaga laga qaatay, kuwo hadda loo hanjabayo, kuwo laleeyahay waan kansanaynaa waxbarashadiinii ayagoo jaamacadahoodii jooga, kuwina mataqaanaa intaasoo kun oo doolar laga qaatay. Anigana u horeeya. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, anigan caddayntii baan keenayaa, in marka u horeysa aan ugu horreeya, ardayga u horreeya aan noqdo oo maaragtay lacagtiisii iyo hantidii safaaradda ka boobtay loo soo celiyo. Mudane ra-iisul wasaare, dulmigaas sidaad u caawisay ardaydii reer Suudaan yaan doonaya anaga inaad noo caawiso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, iisoo duceeya, ducadiina u baahanahay. Idin dhibka igu dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigo dembi dhaaf. Midda kaleeto, inaad share garaysaan oo share aad inta share garaysaan muuqaalkayga si u gaarto madaxda dowladda Soomaaliya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulligii waan idin salaamayaa, nabad iyo guul baan idin rajeynayaa.